Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel aad joogtaanba, kuna soo dhowaada barnaamijkii Madasha Qurbajooga oo caadiyan idinka yimaada stuudioga Telefishinka Qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaalada London. Barnaamijkan Madasha Qurbajooga waxaanu kusoo qaadanaa waraysiyo, doodo iyo hadba waxyaabahaanu is leenahay waa ay mudan yihiin in lagu soo qaato. Toddobaadkan iyo barnaamijka Madasha Qurbajooga waxaanu ku eegi doonaa arrin si weyn looga hadalhayo dalkan Britain, arrintaasi oo ah ta ay sida weyn u hadal hayaan dadka ka soo jeeda Geeska Afrika iyo waddanka Yeman, taasi oo ah qaadka ama jaadka oo laga mamnuucayo dalkan Britain. Qaadka ayaa la ogsoon yahay inuu yahay ee si badheedho loogu qayili karo dalkan Britain guud ahaantiinba marka loo eego waddamada qaaradda Yurub iyo sidoo kalena Waqooyiga Ameerika oo laga joojiyey qaadka wakhtiyo kala duwan. Ayaa haddaba wasiirka arrimaha gudaha ee dalkan Britain, Theresa May, ay ku dhawaaqday dhowaan in la mamnuucay qaadka soo gala dalkan Britain, kaasi oo laga joojinayo in uu soo galo dalkan, lagu ganacsado amaba laga sii dhoofiyo. Arrintan oo aan ahayn mid cusub, hase ahaatee soo wada martay waddamada qaaradda Yurub, balse uu yahay kii ugu dambeeyey ee doodda ka taagan ay tahay arrinta qaadka. Waa geedkan qaadka oo noocan uu yahay ka laga keeno dalka Kenya, isla markaasina lagu cuno waddankan Britain iyo guud ahaanba qaaradda Yurub, kaasi oo ku soo gala waddamo badan oo qaaradda Yuruba si sharci darraa. Hase ahaatee dalka Britain ayaa waxaa la bilaabay sidii looga mamnuuci lahaa arrintanna. Si aanu xugo ogaano sababta loo joojinaya qaadka iyo saamaynta uu yeeshay, waxaanu aada uga mahadnaqaynaa in ay goobtan ku sugan yihiin laba xubnood oo iyagu hormoodka qaadka iyo sidii looga joojin lahaa dalkan Britain. Waxaan marka ugu horeysa kusoo dhaweynaya barnaamijkan Madasha Qurbajooga Abuukar Jaamac Cawaale oo isagu ku qaatay naanaysta Qaadiid la dagaalanka uu kula jiro qaadka lagu cuno qaaradda Yurub iyo siiba dalkan Britain. Cawaale, aad baan kugu mahadnaqaya barnaamijkan Madasha Qurbajooga inaad kasoo qayb qaadato oo aad runtii ka jawaabto martiqaadkii aanu kuu fidinay. Waxaan ku xigsiinaya isaguna guddoomiyahaaga ama guddoomiyihiina ururka la dagaalanka qaadka oo ah Aadan Jaamac Kaahin, isla markaasina xubin ka tirsan golaha deegaanka magaalada Milton Keynes oo iyadu masaafad ahaan ilaa 50 mayl u jirta magaalada London, kana yimid magaaladaasi si uu barnaamijkan Madasha Qurbajooga uga qayb qaatay qaadka. Aad baan idinku mahadnaqaya labadiinaba, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Qurbajooga. Waxa ay moodaa inaad ku jirtaan, dadkuna ay dareemayaan farxad iyo damaashaad, arrin aad muddo dheer ku jirteen oo la dagaalanka qaadka oo dalkan Britain sidii looga joojin lahaa. Cawaale oo ah guddoomiyadan ku bilaabo. Cawaale, marka ugu horeysa, maxaa kalifay in qaadka aad la dagaalantaan, sida aad naanaystaba ku qaadatay Qaadiid, isla markaasina aada oloola ka gashaan?
Waa su-aal fiican. Horta marka hore waxaan kaaga mahad celinayaa Sumadan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa TV-ga Qaranka Somaliland oo runtii howl fiican ka haya stuudiyahan magaalada London iyo isku xirka qurba joogta reer Somaliland iyo wadankii. Taa hadda intaa kaga gudbo, waxa igu dhaliyey koley inaan bilaabo ololahan, waxaa la oran karaa waa dab aan anigu ku gubtay, waa jab aan soo arkay. Kadib Ilaahay markuu iga madoobeeyo dantayda raacdayna, waajib diiniyana muqadas oo isaaran baan u arkay inaan uga digo wiilasha yaryar ee ilkaha cadcaday hadda usii socda dhabihii anigu aan kusoo jabay.
Waay, ma taasoo kale ma adiguna markaa qaadka adigu inaad saa uu sheegay ujeedadaad qaadka ula dagaalamaysaan, inagoo u dhaadhici doona dalkan UK qaadka joojintiisa iyo tallaabooyinka laga qaaday?
Kulleyba dee sida gudoomiyuhu sheegay, horta kolley isagu dee waa nin qaadka soo cunay oo experience u leh dhibaatada qaadka uu dadku hayo. Anigu maan cunin weligeyba, laakiin dee kolleyba mujtamacii cunaya ku dhex jira oo dee wixii soconayay waad arkaysaa oo ama adeerkaaba cunaya ama aabahaba cunaya ama marka kolley waxaa kusoo koraysaa mujtamac qaadkii cunayo oo Kulley waad ogaanaysaa dhibaatada leeyahay qaadka. Intaa waxay sii dheer oo kulleyba aan u kalifay inaan qaadka aan ka hortago, markaan arkay dad badan oo Soomaaliyeed oo fara badan oo dee nolosha ka dhacay oo meel walba maanta markaad eegto ku liita, ayaa markaa waxay u kaliftay markaa dee inaan waxaan qaban karo karankeyga aan qabto. Saasaan markaa isugu xidhanay Abukar Cawaale oo gudoomiyaha ururka qaadka, si aan hawsha u gutino oo aan uga shaqeyno.
Adoo shaqaysaan. Marka goormaad bilowdeen inaad qaadka, waxaynu dhaadhici kolley qaadka iyo mamnuucista la sheegay in laga mamnuucayo dalka Britain iyo saameynta aad sheegaysaan iyo xisaabaadka ku baxa, laakiin goormaad idinku bilowdeen fikirkan idinku dhalatay, haddaan Cawaal adinku weydiiyo? Adu qaadiye cun baad ahayd, laakiin goormaad bilowdeen inaad qaadkeed cunaysay aad kasoo horjeesato?
2004-tii bay ahayd, bishii Abriil, markii ciidamada ama gargaarka degdega ambalaas iga dhex qaaday marfishaan anigu lafteeda ku qaylayan oo afka igu jiro. Runtii waxaan iskula qabweynahay ma aha, laakiin waxaan oran karaa daacadda haddaan ka hadlo, tooreyda maalinkaas igu dhacday waxay sababtay inay dareenkayga toosiso oon isweydiiyo anigu bal haddii inaba wax raganimo ay uga haleen inaan nolosha wax ka bedelo aan ku jiro oo muqayil weyn baan ahaan jiro, marfishka ka ah xubin weyn oo laga yaqaan. Kadib markii aan anugu ka kabsaday oo aan ka badbaaday, 2005-tii bay ahayd baan u malaynayaa markii u horreysay aan dad inta soo hor istaago dhaho dhibaatadaasaa jirtee waxa laga qabto. Aadanna runtii waxaan isku baranay qayladhaantii iyo wawaraydii waryaha war ka kacoy Milton Keynes magaalada uu joogo igala soo xiriiray. Hawl badan buuna ka qabtay asaga iyo MP-giisa iyo shacabka Milton Keynesna. Fursaddan anoo ka faa'iidaysanaya waa u mahadcelinaya.
Waa tahay. Aynu dhadhacna qaadkan dalkan UK laga mamnuucayo. Waxaynu ogsoonahay in wasiirka arrimaha gudaha ee dalkan Britain, ama afka qalaad waxa loo yaqaano Home Secretary la yidhaha, inay soo saartay bayaan ay markaasi ku baaqday in qaadkii ay go'aansatay dowladda Britain in ay mamnuucdo. Mamnuucan marka hore ma ololihiinu ka yimid mise waa mid go'aan ay dowladdu iska qaadatay markeeda hore?
Waxaan ku qabweynaya inaan oran karo ololahu ka yimid. Qayladhaan muddada ilaa 2005-tii ilaa haddeer soo socotay oo mar badan dharbaaxa nala ku dhuftay oo mar badan nala ku diiday oo aanan quusan oo aanan harsin baa la oran karaa runtii inuu ku yimid go'aankani.
Go'aankani intaan usoo bixin, dowladda Britain darasaadihii la sameynayay waxay siisay hay'addan marka afka qalaad lasoo gaabay la yidhahdo ACMD. MCMD waa hay'ad aada loo ixtiraamo dalkan oo darista dawooyinka iyo waxyaabaha mukhaadaraadka ee la isticmaalo sida khaldan loo isticmaalo. Hay'addaasi waxay iyadu soo saartay in qaadku wax dhibaata una jirin, uu yahay shay dhaqanka oo dadku isticmaalaya. Marka go'aankan xaguu ka yimid marka, mar haddii aan hay'addii mukhaadaraadka qaabilsaneedba aanay ku raacsanayn dowladda iyo idinka laftiinaba?
Horta hay'adda nafsigeeda waa hay'adda aad magacaada waxa la ACM.
ACMD.
Waa hay'ad u qaabilsan inay baadhitaan ku samayso waxaa wixii mukhadaraad ah sida marijuanada iyo wax kale dadku ay cunaanba. Marka hay'addaas waxaa markii hore noo diray annaka wasiir daaqiliya. Arrinta markii hore waxaa ka timid, haddaan iyar background ku noqdo, hawl weyn oo Cabdi Abubakar Cawaale qabtay oo dhowr jeer baarlamaanka iyo rag badan oo shiray ayaa haddana wax kusoo biiray MP magaalada degan oo la yidhahdo Mark Larkiston, oo isagu laftiisu oo noqday MP ugu horreeyey ee arrinta qaadka isagu xoog si voluntary ugu dhawaaqay inuu maarata ka qayb qaadanayo.
Waa tahay.
Marka MP-ga ayaa markaa isla laftiisu markii ay isbarteen ninka la yidhahdo Abubakar Cawaale, waxay isaga Abubakar Cawaale isku arkeen Westminsterka, way shireen, waxaa isku afkartay markaasi oo MP-gii markaasoo keenay raay odhanaya: "War anigu nin keliya ahay MP-ga, arrintan waad ka caawinaya." Marka toddoba kale oo MP oo degan London ayuu markaa Abubakar u magacaabay isaga oo raggaagaa jira Soomaalida meeshooda degan. Toddoba nin ba wax dhigay markaa si ay power u yeesho dee arrintii u adkaato.
Waa tahay.
Toddoba nin markaa nin kamid a diiday, lixdii kale ogolaatay. Marka lixdii nin isaga toddobadii nin baa israacay. Waxay bushkaraya markaa baarlamaanka arrintan la kiciyo oo la xoojiyo, iyadoo markaa ka qayb qaadan oo ka shidaal qaadanaya raboodhadii fara badnaa loo bixinay, dadaalkii badnaa oo hore uu sameeyey Abubakar Cawaale intaba. Markii ay tageen markaa ay geeyeen arrintii baarlamaanka ayaa haddana waxay usii gudbiyeen oo la sii hadleen wasiir daaqiliya markaas, oo arrinta ay gaar u hadleen. Waxaa dhibaatada jirta, dhibkaas dadka ku hayaa dhinac walba, caafimaad ha noqoto, dhaqaale ha noqoto, mujtamacaas aad iyo aad bay u dhibaataysiin. Taasaa markaa keentay in markaa wasiir daaqiliya uu ku dhiirato Oo marka ay tiraahdo wakay waan wada aqbala waxaa sheegaysaane, de anigu go-aan kama gaari kariye, hay-addan NCDM oo arrintaa qaabilsan khubara bir professor ka shaqeeyaan baan idin gudbinayaa. Hay-adda markaan idin gudbiyana waxay report u baahan tihiin markaa la socda. Kabacdi markaa aniga waxaa la soo xiriiray Abukar baa la soo xiriiray oo la soo xiriiray la soo xiriiray. Marka Abukar wuxuu yiri, war aadan, wixii aad hayso research, anigu waxaan lahay research aan isku darno, MP-ga Lancashire baan loo gudbinaya xafiiskiisa.
Oo laga soo doorto.
Oo laga soo doorto magaalada Milton Keynes. Si isagu marka hay-adda socodada Abukar so markaa ha u gudbiyo Abukar, u gudbiyo hay-adda.
Hay-adda.
Waa isagu MP-ga laga soo doorto magaalada.
Marka hay-addan ACMD ayuu u gudbinaya.
ACMD Ayuu gudbinaya. Waa markaa MP-ga Lancashireku wuxuu wakiil ka yahay MP-yada hawsha wada ayuu wakiil ka yahay. Marka Abukar la soo xiriiray, MP-ga la soo xiriiray, labada la soo xiriiran. Marka waxaan soo afgaranay in magaalada uu MP degan yahay laftiisu, marka hawshii researchka laga sameeyo. Marka markii horeysay waxaan dirnay researchkan oo laga soo qoray jaamacad ku taala Manchester, hore lagu sameeyey.
Marka waxaad halkan ku haysaan cilmiga daraasaada.
Waa Cilmi daraasaadka. Waa 2006-dii waa la qoray kan. Marka dad badan oo Soomaaliyeed iyo dad professorra qoray. Kaa markaa research badan oo dadka lagu sameeyey, Soomaalida la weydiiyey, waxaa laga ogaaday markaa dhibaatada uu dadka u leeyahay qaadku iyo khasaaraha uu keenay iyo caafimaad darrada wax oo dhan.
qaadku Laakiin qaadka haddaynu eegno, saan u fahanay, laakiin qaadkan ka sheekayna waa kan imika noociisu ina horyaal studioga keenay si ay dadweynuhu inay nala arkaan, dadka laga yaabo inay qaarad kale joogaan ee aan qaadka noocan arag. Weliba waxaan odhan karaa Somaliland oo kaleba, Geeska Afrika guud ahaanteeda, marka laga reebo magaalada Muqdisho oo kale, qaadka noocana lagama cuno. Waxaa laga cunaa waa Yurub iyo wadamadan buu soo baxaa qaadka. Dhibaatadu ma tahay qaadkan laftiisa noocana, mise waa qaada oo dhan baad idinku la dagaalamaysaan?
Nooma kala socona.
Waay.
Qaad waa noo qaad.
Mid barjii ma jira, soo maa?
Mid la fasaxayaa ma jiro iyo mid aan cafinayno. Arrintii su-aashaadii hore haddaan wax yar kor istaago, nimankan guddigan la taliya dowladda arrimaha daraagada ACAD du, waxaan oran karaa, runtii ku dhiiran karaa, anoo xushmad u haya rag profesorra waxbartaya, inay ku gardaroodeen kuna xaqdaroodeen Soomaalida. Arrintaasna waxaa caddaynaya reportkii ay iyagu ay qoreen ama warbixintii ay iyagu soo saareen 2006-dii. Inteeda ugu dambeysa warbixinta waxay go-aankooda ku gaareen qaadku waan ognahay bay dhaheen walwalka ballaaran ee sii fidaya oo ummadda uu ku haya qaadku, laakiin qaadka dhibaatadiisu ma aha arrin ku fidaysa bulsho weynta waddanka kan Ingiriiska Sababtaas awgeed dadkaas in laga wacyigeliyo, laga daaweeye ma ahane in laga joojiyo uma aragno.
gaadhaysa.
Mid kalena waa ku gardaran yihiin. Labada maado oo qaadka ku jirta waa cathine iyo cathinone baa la yidhahdaa.
Waa sida.
Guddiga laftigoodaa labadaas maadaba ku dhawaaqay in labadooda la mamnuuco. Cathineka class B bay ka dhigeen, cathinoneka class B bay ka dhigeen. Labadoodii oo laysku daray oo harago lagu soo duuduubay oo Soomaalidu keliya cuntana, waxay dhaheen hala daayo. Waa midaas midda annagu aan ku qabsanay.
Laakiin halkan waxaan ku hayaa qoraal ee ACMD ay sheegayso oo waxay weliba sida af Ingiriisaan u qoran yahay, waxay yidhaahdeen "found no evidence", wax evidence ama wax caddayna ma hayno in qaadku ka kooban yahay maadadan aad sheegaysa cathinoneka kuma jirto. Marka iyagu waba sheegaya maynu ku jirin marka.
Cathinku wuu ku jiraa.
Cathinka wuu ku jiraa.
Cathinku wuu ku jiraa haddaan anigu qaldanayn.
Anaa ku haya Qoraalka ku hayaan.
Oo labada maado qaadka loo isticmaala waa cathin
Mid unbaa ku jirta iyo ku doodayaan. Labadii isku lifaaqanay meesha kuma jiraan.
Haddaan taa xataa ku siiyo nimanka, haddaan xataa taa u daayo oo garsoomaali la dhigto, daroogadii ay iyagu qireen oo ay dheheen waa wadanka waa ka mamnuuc, sideebay marka wiilka cadaankaana uga celiyeen, wiilka yaray madowga Soomaaligaana ugu fasaxaan?
Qaadka.
Waa su-aasha ay ka jawaabi waayeen.
Waa tahay.
Waxa kaloo meesha yaalla, guddigani waa guddi khibrad leh oo dhaqaatiir iyo professoraa, laakiin hay-adda caafimaadka adduunka WHO Haa, baa caddaysay qaadku inuu daroogo yahay.
Waa WHO.
Intaasoo wadan oo Maraykan u horeeyo oo wadanka adduunka u tun weyn ah baa caddeeyey qaadka inuu mamnuuc yahay. Hay-addani nimankan ICMD gu, anigu waxaan aaminsanahay, hortoodana waan ka iri, arrin kale iyo musuq maasuq baa guddiga dhexdiisa ka jira maahane, ma kama aysan run sheegin Daacadna kama ay ahayn, Somali communityna umaysan hiilin. Waxaana Ilaahay baa mahadda iskale, laakiin ammaantan waxaa mudan gabadha ku dhiiratay taladoodii inta ka tuurto inay go'aan cad ka gaarto oo qaadka joojiso.
Laakiin talooyin baa jiray iyaguna lafteeda barbar socda, matalan booliiska oo kale. Guddida booliiska ee dalkan UK la dhahdo Association of Chief of Police Officers waxay sheegayaan in arrintani adkaanayso in bulshadu ay ku noqoto wax loo yaqaano criminalska, in la criminal gareeyo ama dunuub dembiyeed oo kale in laga dhiga adkaanayso, maadaama shaygu dhaqanka gala bay leeyihiin.
Okay.
Idinku saad u aragtaa dadka idila dhaqankiiba duulaan ku tihiin oo kale haddii qaad ka hadalo?
Wallahi waxa weeye kulleyba dee waddan waxaan degana dimuqraadiyo, aragtida qof walba dee si doon u arkaya. Laakiin annaga iyo kulley Abuukar isu ma socdaba. Waxaa markii ay qolada nagu diiday inay mamnuucdo, waxaanu u sheegnay mar walba waxaa dhici doonaa in baankin horta koos garayo oo ka qayb qaato crime-ka wax loo yaqaano oo booliska laftiisu ay dhibaato badan kala kulmay.
Waa tahay.
Dad baa jira xataa lagu laayay oo aan waraaqooda gudbinay oo ay og yihiin. Waxaa kale la ognahay xataa marka laga saartaa in aan inta ku ekaanayno dhibka u geysana boolisku oo noqonayo mid hadhow keena tahriib fara badan. Waxaa hadda arkaysaa cabashada badan imanaysaa, waxay keenaysaa dhinaca nabadgelyada iyo booliska oo la leeyahay qaadka waxaa loo tahriibiyey dowladihii dariska ahaa. Marka halka laftiisu depression baa ka saarnay booliska. Waxaa kale ognahay booliska laftiisu intii dowladda Conservative ku qabsatay in tiradii booliska ilaalin jirtay waddanka la yareeyey tiradiisii. Anigu kale meelaan deganaa xoog la socdaayo, culays badan buu ku hayaa qaadka arrimihiisa.
Way aan usoo noqono Aadan Jaamac, laftaada waxaa tahay dadkii wax ka qoray ee qoraal ka sameeyey, waxaad darasaada ku samaysay kharashaadka. Bal aynu ka soo qaadno dadkii barnaamijka mar haddaynu ku duubana London, dadka reer London aynu daawanaya ama UK ba, matalan magaaladaad ka timid ee Milton Keynes, way garanayaan qaadkii qiimihiisa iyo wuxuu ku soo galo. Bal haddaynu u yar iftiimino dadka dunida inteeda kale barnaamijkan Madasha Qurbajooga daawanaya, kharashka ku baxa imaanshihiisu muxuu yahay? Dadku ma yihiin mid awoodi karaan, xataa haddaad sheegto tir ahaan wixii?
Waa UK, waa UK mise dibadda?
Matalan UK oo kale.
UK oo kale. UK waxa weeye
Dibadda waynu ka hadli doonaa. Tusaalahaan waxaanu kala jebin doonaa Geeska Afrika, Jabuuti oo kale qaadka waa laga cunaa. Waxaa sidoo kale laga cunaa Somaliland iyo Geeska Afrika intiisa kaleba. Sidee dad taa eegtaba marka haddaynu dhinaca mukhadaraad ka nimaadna sheegaya.
Xagga economiga marka hadlayno, haddaan ka soo qaadano ta ugu liita, qofka aan waxba haysanba, hadduu laba mijood cuno oo mijintiiba tahay Tanoo kale waa 4 pound.
Mijintaynu haynana waa ta wey. Laba midho noocaas.
Marka laba midh oo kilo kala Marka laba soo qaato oo kan aan waxba haysanba.
Laba midho noocana. Inkastoo baalka aad
Xabadii baa marka xabadii noqonaysa 4 pound. Marka laba marka soo qaato ay noqoto min 4 pound, waa 8 pound.
8 pound.
Marka bibsigiisii waad raacsa, shaahiisii, transportkiisi kulli raaci.
Safarkiisii.
Dee waa lacag fara badan noqonaysa marka ku noqoto.
8 baanna dollarka waxay noqonaysaa.
8 pound keliya laga harmayo.
Ilaa 12.
Iyo waxaad ku daraysaa 2 pound oo yara bibsigii ah, shaahiisii, adigu cala aqal waxaad tiraa sigaarkiisi ku dar.
Waay.
15 pound.
Marka $20 noqonaya.
$20 ku caawinaya. Marka $20 ku dhufato per week, 7 days ku dhufato, 20 ku dhufo seven, imse noqonaysaa?
Badantay.
Waa lacag badan. Marka intii marka qofku qaadanaya lacagtan benefitka dee ka badan buu kharash garanaya haddii reer leeyahay.
Marka bishii $120 buu ayuu Ayuu qaadka Wiigii ku cunaya.
Per week. Per week.
Waa wiigiiba.
Marka 100 marka la siiyo, waxaa la siiyaa lacagtan dee ay dadku ay dhaqataan laga waxa weeye waxaa la siiyaa qofkii markuu si geliya 70 la siiyaa.
Laakiin qof tuu shaqaystay ka war waa awoodaysa.
Hadduu shaqaysta laftiisu dee ma shaqayn kara. Ninka toddobaatan ku cunaya, 7 casho fadhiya, ma shaqaynaya maanta.
Ma shaqaynayo.
Ma shaqaynayo. Ka shaqeeya waa ninka weekend ku cunaya. Marka la arkaysaa ninkii lacagta uu ku kharash gareeyay qaadku in mar walba maalis gelayso. Hadduu reer leeyahayna dhibaatada keenaysa economiga iyo kharashaadka fadhiya ku baxayo.
Marka waxaad ku haysaa warbixin aad qortay mar hore oo ka hadlaysa qiimaha iyo kharashaadka. Bal kuwa dad soo qaadato maxaa
Okay, haddii aan ka hadalno UK oo kaleeto, imika tusaale ahaan Kenya aad soo qaadanaysa keliya, waa waddanka Kenya kale waddanka usoo dhoofiya Yurubta qaadka. Marka jaridda Daily Mirror noqaalka ugu dambeeya hadda oo qortay dhowaan waxay soo bandhigtay marka lacag 80 milyan oo pound ah inay Kenya sheegayso in sanadkiiba ay ka hesho qaadka.
800,000.
80 milyan.
80 milyan oo pound ay qaad ka heshaa.
Per year. Waa Kenya keliya, waa inta lasoo dhoofiyayo, Soomaaliya maa kuma jirto.
Waan gartay, waan gartay.
De marka 80 million.
Marka laakiin intaas waxay timaadaa ilaa Yurubta kale oo dhan sharci darraa ku tagtanay.
Maana UK keliya ka hadlaya.
Waa UK keliya. Waa tay.
Waxaa weeye inkastoo aan ismashkahayn, laakiin markaad eegto tusaale ahaan Holland oo kale, marka aan joojo qaadka, inkastoo aan inta lacagta ku baxaysa aanan garanayn, laakiin waxaa la keeni jiray wiigiiba 22, 22 tan baa la keeni jiray per week.
22 tan Ayaa wiigii la
Tan. Ayaa la keeni jiray. UK waxaa la keenaa 36 tan per week.
Marka 66 tan oo per week ah, dee lacagta farbato arkaysa marka.
Waa sidaa.
Marka iyagu waxay ku doodayaan, siday wararka qorayaan, ninkaa wariyaha jirida qorayay wuxuu leeyahay lacagta ay sheeganayso Kenya waa ilaa 80 milyan oo pound bay sanadkiiba ka heshaa qaadka.
War.
Waa xagga dhaqaala weyn.
Marka way badantay.
Si kale haddaan u dhigo oo kale, wasaare hay-adan canshuuraadka wadankan Ingiriiska oo ama UK customka waxay u yaqaanaan, waxay ku qiyaaseen waxaanay u yaqaanaan street market value, xabad xabad marka loo tiriyo Loo xabad xabad marka loo tiriyo qiimaha ay taasi ka joogto Ingiriiska, waxay dhaheen waa 467 milyan sanadkii.
Xabad ee loo cashuuro. Marka cashuurta ka soo gashaa?
Maya.
Xabadda qiimaha suuqa uu ku joogo, haa,
Xabadii uu street market value, qiimaha uu suuqa ka joogo, waa 467 milyan.
Waa tahay. Waa tahay.
Yacni waa half a billion.
Waa lacag badan.
Waa lacag badan. Haddii sida kale aan kugu dhigo, 50,000 oo wiil wadanka Ingiriiska waxaa la dhahaa waxaa jooga 300,000, dadka qaar baa dhahaa, qaar baa 400,000 dhahaa.
Buunbuunis ku jira.
Ha. Laakiin haddii aan dhahno dadka qaadka cunaa oo dhan waa 50,000, 50-kan kunina midkiiba 10 pound unbuu ku qayilaa oo waxa ugu yara qof ku qayili karaa.
Waa tahay. Waa tahay.
Dee maalinkii waxay noqonaysaa 500,000 oo pound. Lacagta intaas la egna waad garan kartaa dalkeenna iyo dadkeenna say ugu baahan yihiin.
Laakiin markaa doodda waxay noqonaysaa, haddii lacagta intaa leega dowladda Ingiriisku ka helaysay, saad sheegaysaa Cawaalow, maxay iskaga madnuucaysaa haddana qaadkuna ahayn qaad sida hore u sheegtayba aan bulshada inteeda kala gaadhin oo Soomaalida lafteedanu ka sheekayna ama bulshada Geeska Afrika ka timid iyo Yamaniyiinta oo cuna qaadkan oo labada qaybood ee loo aaneeya qaadku yahay, maxay iskaga joojinayaan marka haddaa?
Horta waa inaan qirnaa oo aynu fahnaa iska soojinkaani cidna nooma Soomaali looma naxariisanayn.
Waa tahay.
Layskamana oran ha layska joojiyo. Juhdi iyo dagaal baa ku baxay. Guddigani markii ay gaareen bishii labaad February 23-keedii, markii ay reportkan gaareen oo ay dhaheen qaadka lama joojinayo, wax dhibaatana kuma hayno.
Qolada ACMD da.
Waa ACMD da. Waxaanu ka qaadanay appeal aanu ku challenge garaynayno ama aanu doodan laftigeeda aanu leenahay waxaanu la tegaynaa maxkamad, annaguna dhakhaatiir kale oo iyaga la midaan oo waxaanu wadanaa leh nimankani waa beene, intaasoo qof baa beer u dhimatay, intaasoo qof buu mental health u keenay oo waali maskaxeed u keenay. Marka waxay noqotay gar cad oo loo jeeday inaan badin karno. Dowladdu haddii aan maxkamad la tegi lahaynna, waxaa kusoo bixi lahaa in ay magdhow siiso allaalay intii ku duntay, in allaalay intii ku waalatay, wiil allaalay wiilkii ili ka dhacay. Marka way ku khasbanayeen baan oran karaa. Sida ugu fududoo ugu roonayd dowladdan ceebteeda ku asturmi lahayd waa go'aanka ay hadda qaateen.
Marka iyagii waa dib wax loo weydiin lahaa badlaada.
Marka haddii aan ku daro intan oo Buraale oo maaragtay Abukar sheegay, waxa weeyaan waxaa saarnay pressure xoog leh iyo laftooda.
Dowladda.
Waxaan ognahay, siduu Abukar marka hore sheegayba, in dowladaha Yurubta iyo Maraykanka o dhan ay horey jaadku joojiyeen. Markii ay 3 bilood ka hor jaadka lagu dhawaaqay in la joojiyo Holland, wuxuu noqday UK keliya waddan keliya ee markaa jaadka la yimaada. Kabacdi waxaa sidaan hore u sheegnay dadku waxa bilaabay markaa inay tahriibiyaan jaadkii.
Waa sidaa.
Marka pressure baa ka koray dowladda Yurubiyanka, khaasatan Jarmalka sida sheegay iyo Holland iyo oo markaa canaanta Ingiriiskii oo dee jaadka fara badan naga imanaya waddankiina, tahriib ku imanaya ama mamnuucnay, naga jooji. Halkaa waxaa ka yimid pressure kale oo xagga Iiraan ka yimid oo aan Soomaali la wadin.
Laakiin qaadka goor waa Theresa May, wasiirkan arrimaha gudaha ee dowladda Britain, markay soo saartay warbixintii qaadka ay ku sheegaysay in la madnuucayo, inoomay sheegin xilliga madnuucu galayo. Waa goorma markaa waa la madnuucayaan baynu haynaaye? Goor baynu haynaa?
Sida anigu waxaan oran lahaa waa la mamnuucayaa iyo inaan mamnuucaan doonaya hadalka umay dhigin. Waxay ku dhawaaqday inay mamnuucday.
Inay madnuuc, laakiin goortu dhaqangalkiiba aan ku taan sheegaya wataa.
Dhaqangal baa Haa, dhaqangalkaasi waxaa la sugayaa inuu sida warqadda ku qoran fursadda ugu horeyso oo baarlamaan fariistay tiri. Sida aynu hadda ognahay, waxaa la galay xilligii xagaaga, fasax baa la kala aadayaa. Waxay u badan tahay, haddaan anigu qiyaas ahaan sameeyo, wax akhbaaroo siyaadaan ogahay ma jirto, laakiin qiyaas ahaan haddaan sameeyo waxaan odhan lahaa waa bisha sagaalaad ama bisha 10aad. Wadanka Holland sidaasoo kale markuu u dhawaaqay waxay ku qaadatay hal sano inuu dhaqan galo. Because dadkii waa in loo diyaariyaa meelo ay shaqo u raadsadaan, dadkii waa in loo diyaariyaa hay-ado tababara, dadkii waa in loo diyaariyaa waxyaalo badan in la saxsaxo weeye intaan hal mar la goyn.
Aan laga hor imanin.
Aad iyo aad.
Halkan waxaan ku hayaa qoraal hadal aan ka soo qaaday booliiska laftiisa. Waxay dhahdeen marka ugu horeysa qofka marka qaadka lagu qabto ma noqonayo qof la xidhayo ama wuxuu noqonayo qof digniin la siiyo. Marka arrintaasi ma laga yaabaa inay dad badan ay sidaa qaadka iskaga helaan, ma laga yaabo ay iskaga cunaan mar haddii digniin la siinayo?
Waxba la yeelayn. Marka labaadna haddii mar labaad lagu qabtona taqsiir laistaqsiirayo waddanka inuu sugno, waxay yidhahdaan on spot fines ka yidhahdaan, ama meesha lafteeda lagugu taqsiirayo sarajooga, aynu dhahnaa Soomaaliba sarajooga laisku taqsiiro. Haddii qofkii sarajooga lagu taqsiirayo, marka dambena uu noqonayo qof dacwad loo diray, maxkamado lagu qabtay.
Horta arko waa laba qaybood.
Weliba adigu dee deegaankaad ka socotaa, soo maaha?
Arko Laba qaybood.
Milton Keynes. Say dadku u fahmi karaan? Su-aashan soo wada waxay ahayd, hadday saa tahay, dadku siday u fahmi karaan in aakhirka ay noqon doonaan kuwa waxaan af Ingiriiska mar haddii barnaamijka nagu khuseeyo qurba jooga, aan iska inkastoo necban inaan Af Ingiriis ku turtuurno, laakiin waxaana yidhahdaan criminal record, qofkii inuu noqdo dembiile diiwaan gashan. Ya dembiilaha diiwaan gashan, dadku si ay uga joogsadaan, siday u fahmi karaan digniintan, takhsiirtan iyo xadhiggan la sheegayo?
Horta arko waa laba qaybood. Haddii intaa aan kusii xoojiyo, waxay dhahdeen qofkii qaadka markaa isu ka bacmushtirinaya oo wadaa 14 sano, soo ma kasoo 14 sannadood waxaa laga hadlayaa qofkii 14 sannadood baa xidhaya.
14. Ee la xidhaya. Marka
Qofkii markaa keenaya ama ka bacmushtirinaya lagu qabto weya kaas waa 14 years.
Marka xukunkaas waxuu ka soo baxay isagu?
Waa kay ku dhawaaqeen.
Waa tay sheegtay.
Laakiin criminalka aad sheegaysa haddii dib usoo noqdo, waxay u egtahay uun haddii dee qofkii oo gudaha ka helay in marka hore digniin la siinayo oo dee u arkay qofkii inuu ahaa qof 20 ama 40 years isticmaalaya ama 30 sano isticmaalayo oo marka hore la digniin la siinayo. Laakiin haddii criminal recordka loo geliyo, dhibaata ku noqonaysaa oo dee hadda qofkii shaqadiisii iyo iskuulkiisii iyo futurekiisii ba ay dhib keenaysa. Qofkaa marka recordka loo geliyo, maxkamad loo diro, waxaa lagu qoraya qofkii dee mukhadaraad ku dhex jiro, taa lafteeda dhib bay keenaysa kale.
Waay. Halkan lafteeda qoraalkan haya wuxuu sheegayaa in dadka waaweyn aan dhallinyarada ahayn inay tahay arrintan ta digniinta la siinayo. Haddii ay da'yar tahay, marka ma arrintan u horseegayn in sidaan horeba u sheegay in noqdaan da'yartun lagu abaarayo in laga dhigo kuwo dambiilayaal diiwaan gashan, ama waxaynu dhahno criminalska la yidhahdo, oo mukhaadaraadkii kale ee waddanka jiray sidiisaba qaar Soomaaliya jira isticmaala ama bulshadeennan Geeska Afrika iyo Yemantan qaadka lagu aaneynayaaba. Marka Cawaale,
Dambiilayaal diiwaan gashan.
Dambiilayaal diiwaan gashan miyayna noqon dhalinyaradu horseegeen?
Aad baan Horta kelmadda maanta wax badan baan kaa bartay. Dambiilayaal diiwaan gashan meel baan ku qortay. Arrintan horta anigu shakhsi ahaan aad baan usoo dhaweynayaa in la yiri qofka in yaroo lagu qabto uu isagu isticmaalayo. Aad baan usoo dhaweynayaa. Tiyo waxay igu daraan lahayd inta galaaska labaad inta laga dhigo, qofkii xataa caleentiisa lagu arko xabsi loo diro. Waxaan oran karaa waa sidan anigu waa soo dhaweynayaayo, bal odaygii in laba mar iyo chance la siiyo, loo digo, la warbahalka ka joog, inay wax ku qaato waa dhici karta.
Way, marka waayeelka iyagoo loo digaya, laakiin dhalinyarada?
Dhalinyarada dad baa waxay dhahaan, Cawaalow, ama dadkii god u qadayo aad dambiilayaal dawaan gashan ka wada dhigto.
Su-aashan aan ku weydiinan kuleeyahay, da'yartii iyadoo isbidaysa inay camalaanta u geysay ama bulsho ku dhowaadkiiba dee qaarkood baaba israada dhaqan ka mid yahay oo meelaha awowe iyo adeera iyo dhaqankii laga yimaado marfashyada iyo hadii jeer aan ka fogaanin kuwa, markaa maydan dambiilayaal diiwaan gashan ka dhigaynin?
Waa su-aal aada u fiican runtii. Marka innagu waa inaynu isweydiinaa, ma kuwan intan hadda naga gashay oo is yiri qaadku waa sharci, dhaqankiiba ku jira, adeeriyo abtiyo ayagaa fadhiya, bal iskala sheekayso, gabaygii wax ka baran, ma iyagaynu fiirinaa mise waxaynu fiirinaa big sawirkaas ay qaateen laftigiisa oo ah qaadku waa iska sharci oo waa okay, wax dhiba ma laha.
In eegno.
Macnaha hadda tiibaan bedelay. Ilmo walba hadda waxay ku qasban tahay dowladda Ingiriisku ilmo walbo Soomaaliya iskuulka in loogu dhigo qaadku waa khatar, waxaasuu leeyahay, waxaasuu leeyahay, sida daroogooyinka kale. Marka waxayba ka hortegaysaaba dhaqankii yaraayo awal aaminsanaayeen lahaayeen, waxana waa dhaqankeeni. Hadhow inta isku kaasoo taagan bay kuleeyihin qaadku waa khatar, iskuulka laygu dhigay.
Waa tahay.
Marka waa arrin
Tan isku dhigidda lafteeda, qodobka halkan ku haya wuxuu sheegayaa College of Policingka, xagga booliiska iyo shuruucda marka la barayo waxa ay qabanayaan, qaadkii haddii lagu daro, marka ma hadda shaqaba idinka soo baxaysa idinka laftiina. Yeah. Adiga waatan la sheegay College of Policingkii, marka booliiskii, askarta booliiska waa la tababaraa, waxaanay la macaamilayaan dabcan shuruucda ka yaala, qaabka kii digniinta, kii taqsiirta.
Horta inta taas
Marka halkaa shaqa abuurna uu ka imanaya man dadkii idinka qaadiidka oo kala hadee, Cawale.
Way soo baxaysaa. Weliba waxaan ku boorinayaa fursadda anaa ka faa'iidaysanaya ragga qayilaya, dee shaqo weyn baa idiin abuurnay. Orda koolejyada waaweyn qaadka iyo wuxuu galay iyo wuxuu gada ka dhiga oo booliiska tababara.
Waa tay.
Fursaddaas ka faa'iidaystaa le, waa fursad la oran karaa, dee shaqaa ka soo baxday meesha.
Midbaan ku dar lahaa inaan ku noqdo su-aashii iminka ahayd ama hadalkii aan weydiiyey ahaa ee dadku waxay cunaan qaadka inay waqtiga ku lumiyaan oo mafrashada iyo adeer dhalinyarada iyo adeerada iyo waxa ay dee magaranaysaa ay Ay kaga dhawaadaan.
ay kaga dhawaadaan. Waa sidaa.
Taani waxaan qabaa aragti ka duwan. Waddankani waa good opportunity buu leeyahay.
Waay, fursado fiican.
Fursado badan buu leeyahay. Waxbarashada bilaash. Waliba Ingiriisku wuxuu leeyahay waxbarasho galkeeda la dhiganayo oo meelo kale lahayn, habeenkii buu leeyahay, waqtiyada aan weekendka loo yaqaanaan ama dee aan fasax leeyahay buu leeyahay. Marka library-da furay mar walba. Marka qof ku marsoonaya waqtiga ku lumanaya waxaan arkaa hadal meel waayey. Iminka qofkii iska joojiyaana saas buu helayaa inuu wax ku barto, uu maaragtay noloshiisa ku kordhiso, talena ku qaato.
Waan gartay.
Kii doonaya inuu shaqaystaan dee shaqu doonan karaa mugta. Laakiin hadal noocaas waa hadal iska bilaa wala.
Waa tahay. Sidoo kale waxaa jira ururadii bulshada kala duwanaaye jaaliyadaha u shaqaynayay. Kuwa laftoodu iyaguna dee sharcigan iyo fahanka iyo waxaa soo hawliyaduna aad soo kordhisan uma noqonayso markaa. Dadku waxay la ilaayeen sidii sharciga waddankan loo qaadan lahaa baasaboorkiisa, waxay kale la ilaayeen sidii nidaamkii kale ee dhinaca degitaanka iyo maxaan ku rahay daryeelada caafimaadka iyo bulshada, matalan guryeynta iyo wixii lamid ah ay la daalanaayeen. Marka arrintan fahankeeda bulshada, markaa mashaariicba communitiyada aan ka hadlayna, bulshada, ururada bulshada, Cawade, idinka ka kaaleba idinka kooxdiina qaadin.
Dabcan ururada bulshadu mashaariic badan way ka soo baxaysaa meesha. In bulshadii aan la deganayna la fahamsiiyo qofka qaadka cunaa sida uu egyahay iyo waxa uu u baahan yahay iyo sida loogu tilmaami karo tubta toosan. Mashaariic badan baa ka soo baxaysa. Waxaan rajaynaynaa inay gobol walba iyo degmo walba iyo urur walba oo jiraahi ay iska xil saaraan oo arrinta uga faa'iideeyaan dadka xaafadooda degan ee qaadka isticmaala.
Waa tahay.
Dhinaca kale haddii la fiiriyana, hay-adaha dawliga laftigooda ayaa waxay u baahan yihiin tababar. Sidoo kale iyagana in la fahamsiiyo. Waxaa kaloo iyaguna u baahan resource iyo qarash u baahan communitiyadii, ama Somaliland ha ahaato ama Soomaalidii kaleba ha ahaatee, dadkan la shaqeynayo oo caawinaya, sababtoo waa ninkii afgaranaya oo u mahmaahi karo oo u gabiyi karo oo wax tusi karo oo oran karo waar fursad baad haystaa ni orod suuqaaga gal oran kara. Marka runtii waa hawl weyn baa soo socota, laakiin hal mid un baan oranayaa: ha la ogaado, taariikhda weligeed may qorin, weligeedna may sheegin nin inta qaad waaye ka shalaayay oo reerkiisu ku dumay oo ku shaqo beelay oo ka daro dib lala noqday. Marka taa ha lagu niyad samaado, ha la ogaado inaan ka rayno intaan ka wanaagsanaana mooye hadda ka darimayno.
In laga maarmi karo.
Okay. Midda kale waxa lagu daraya waxaa weeye, sidiisaba marka wax la joojiyo wuxuu leeyahay hab loo yaqaano rehabilitation.
Waa tahay. Waa sidaa.
Ingiriisku wuxuu leeyahay dadka alcoholka joojiya ama drugska kale, mukhadaraadka ama xataa daroogooyinka la cabo joojiya, Dhaqan celisya way leeyihiin.
Dhaqan celis.
Marka iyaga laftoodu hab noocaas oo kale dhaqan celis ama dowladdu ha qabato ama siyaabo kale loo qabtee, waa loo diyaar garanaya.
Waa in la xaraaro bixiyo markaa, xaraaro bixin baa loo baahan markaa.
Nimankan horta waynu kala dhaqan duwanahay. Rehabilitation waa wax jiro cilmiyana. Waa nin aad u tagto lala hadlo un. Maanta dhan unbaad gartaada u sheegan iyo saa dareemaysa. Annaga anigu waxaan aaminsanahay muslim haddaan nahay, maadaama muslima, masaajidka inay inta galaan. Weliba hadda waxaan odhan lahaa baankan hadda soo socda waa fursad qaaliya ayuu ku yimid. Bil Ramadaan baa lagu jiraa. Fursaddan anoo ka faa'iidaysanayaan leeyahay walaalahayga qayla, bishaa Ramadaan ka faa'iidaysta oo noqda kuwa iyagu hadda choiceka iyagu iskala go-aankooda iyagu leh oo iska daayey, bishaana ka faa'iidaystay. Haddaad inta diidaan aad kusii socotaan oo baanki idinku yimaado, dee qolada iyana qaadiid sumad baanu idinku dhiganaynaa inaan anagu idinka dambeynay, credit baanu ku qaadanayna.
Sax. Waxaan halkan ku hayaa hadalkii ay soo saartay Theresa May, waa wasiirka arrimaha gudaha ee dalkan Britain. May waxa ay sheegtay qodobkan odhanaya drug and act, drugs waxa la dhahdo Act 1971 ama 1971-kii kan hore u sheegee, oo ah class C. Waxay dhahdaan class C-ga qaadkii haddii uu galay, Soomaaliduna sideeda ama bulshada Yamaniinta nala wadaagta qaadku aanay iyaguna mukhaadarada kale aanay cadaysanin ama aanay bulshadeedu soo dhaweynin. Dadka qaar baa ku dooday in dhalinyaradii aad u hagi doontaan xaggii mukhaadaraadkii kale iyo ice cream weyn waxa la idhaahdo ama khamriga waxay u yaqaanaan. Marka taa iyada bal ka warrama.
Wallahi waxay la
Laga yaaba idinku saadaashiina masleedihiin dadka khamriga u baydhayaa jiri doona, dadka qaadka fadhiya laga yaaba qaarkoodna daawanaya marka ay marfishada fadhiyaan waxay qaarkood ku doodaan in haddii la waayo wax lagu xaraaro baxo.
Wallahi dee markuu qofku nolosha ka dhaco wuxuu doona ku hadli karaa. Laakiin waxaan guud ahaan ka hadlaya waxa weeyaan marka loo qiyaaso dalalkii faraha badnaa laga joojiyey sida Sweden iyo Canada iyo Maraykan.
Waa tay.
Soomaalida waa dadka ugu activesan ee businesska furtay, ee shaqaysta, ee ka karaystay Sidoo Abubakar wala sheegayay, lama hayo meel nin qaad joojiyey oo ka xumaaday, lama hayo nin yidhahdo bilaa Ilaahay joojiyey mooyaane.
qaadka. waxaa
Kuwanna waxay mareen dariiqii kuwaas mareen, waayo Suuri baa laga joojiyey, Holland baa wax laga joojiyey, Maraykan baa laga joojiyey. Dadkii ugu maarata ugu wanaagsan, ugu shaqada badan mooyaan maanta markaad aragto maanta Minnesota kale, dadka kuna Soomaaliya degan, waana waxay ka mid yihiin dadka ugu businesska badan ee ugu aragtida badan ee ugu kartida badan. Marka waxa weeyaan way waxa weeye wax laga baxayo laga tagayo weeyaan.
Si kale aan ugu dhigayaa. Waxaan odhanayaa horta ba iyo hoog inaynu kala dooranno maaha. Haddii Ilaahay jabkan iyo halaaggan naga saaray, fursad waxaynu haysanaa halkaa aan u leexano masaajidka iyo shaqadii aan aadno.
Waa sida.
Waa runoo su-aashaada waa soo dhaweynayaa, way jirtaayo 10kii wiiloo ku jirtay haddaynu dhahno sideed baa fursaddii Ilaahay inta ka faa'iidaysto xarigii Ilaahay qabtay raacaysaa, labana ka daro dib dhal bay noqotay. Hadday xataa saas dhacdo, dee guul baynu joognaa. 10 wiiloo awalba naga maqnaa, muuqooda noo joogay, laakiin muruqooda iyo maskaxdooda midna aanan hayn, baa 8 toban soo noqotay. Waxaan aaminsanahay marka inaanan marnaba guul iyo horumar mooye aanan ka gaarsanayn. Midda kale waa in barnaamijkan qurbajoog anoo ka faaidaysanaya baan halkaa rabaa inaan wax yar kor istaago.
Weliba qodobka ugu dambeyn kusiin doona noqon doona dardaaranka aad kaga baxaysaan labadiinaba, laakiin aan mid su-aal kale idinka weydiiyo oo ah qaadka. Dalka Holland waxaa la qiyaasay in tiro badan oo Soomaali ay uga soo guurtay qaadkii la mamnuucay awgii si ay halkan uga helaan qaadkii. Dalkana ma laga yaaba in laga haajiro marka haddii qaadkii la waayo?
Xagee aad?
Geeskii Afrika lagu noqdo, beerihii ka soo baxay lafteeda ku lagaaga dhawaado.
Wallahi dee dadku way isku orayaan.
Way, laakiin way jirtaa soo maaha dad Holland uga soo guuray sidoodaba?
dad badan Dad Holland soo guuray way jiraan.
Way. Oo qaadka dartii soo guuray.
Waankii way jiraan. Waxaan doodahaasi doodihii markii hore aanu qoladan dee Abubakar la socdaay iyo MPda aan ku nidhi, war haddii ay ACMT diiday in qaadkii la joojiyo, waxaa dhici kartaa meeshan Holland ee dadka laga joojiyey, qaadka laga joojiyey, inay halka iman doonaan.
Waa tahay. Waa tahay.
Ma dhacday oo dad badan oo yimi way jiraan halkaan, waxaa sababay culays badan baa saarnay dowladda Ingiriiska. Qaarkoodna kuwa dib u tahriibiyey, xagaa dib u geeyey. Marka waxa weeye dee nin maaragtay xubno cuski loola jirin, nin maaragtay dad qaadi.
Su-aal kale aan ugu dambaystii kusoo gabagabeynaya.
Halkaa wax yar si kale u dhigo.
Way.
Way jirtaa runtii in dad badan Holland ka yimaadeen, qaar iyagoo guryahooda degan ay weekendiga doonta soo raacaan oo usoo qaylaa tagaan. Waana meel yaroo fudud ay gaari karaan.
Waa tahay.
Laakiin haddii la dhaho qaad Africa idinkugu dhawo ugu horeysa, Dee waxay noqon ninku intuu shaqaysto, dee wadankiina inuu soo arko, at least dhowr bilood soo joogo, hana soo qaylo.
Geeska Afrika.
Laakiin Yurub dambe iyo luqluq dambe lagu helayahay ma jiro.
Qaad. Okay. Dhinaca Theresa May, wasiirka arrimaha gudaha ee dalkan Britain, waxay sheegtay in ay gacan bira ku qaban doonaan dadka isku daya sharci darro inay kusoo geliyaan dalkan Britain qaadka. Ma aaminsantihiin in qaad laani dhacayso, maadaama dalka Maraykanka inuu ogsoonahay lagu qayilo oo qaadku mamnuuc ka yahay, Jarmalka uu mamnuuc ka yahay, Holland lafteedu imika sheegnay waa mamnuuc, weli dadku way qaylaan? Dadka weli ina daawanaya isla malaha qaadka wuu soo geli doonaan, raje intee leeg bay leeyihiin qaadku inuu sharci darro ku soo galo oo laga yaabo in indhaha laga yarweeciyey mararka qaarkii, maadaama aanu ahayn mukhaadaraad aada u culus sida kuwa kale oo kale?
Abubakar horta kule jira mid baan ku oran lahaa. Haddii aan mirooga barbar dhigo mukhadaraadka kan loo yaqaano marwaanada oo kaleeto iyo waxaan kale xashiishka loo yaqaano, kan haddii la taariibiyo oo muddadii lagu talagalay ka badan la wado, wuu gubanaya.
Waa tahay.
Waa laga matala tusaale ahaan dee kan waxaa lagu talagalay within 2 days in halka lagu keeno, 2 casho lagu keeno.
2 cisho gudaha lagu Laakiin talaagada lagu ritaa la soco.
2 casho lagu cunaya. Haddii ku ridanaya, haddii ku rito, laakiin dee kulley wuu xumaanaya. Marka haddii tahriibkii lala cararo oo waqti dhow badan meel badan la geeyo, Kulley wax noqonaya ma adkaysan karin, ku baaba'aya.
Ma adkaysan. Waa tahay.
Marka hadday isku dayaan, waxa weeye dee 14-kan sana la sheegayo unba jeel u gelayaan ka.
Waa tahay.
Marka waa nin uu dee maqanaysa oo mukhadaraad inuu tahriibiyo talagalaya.
U bareeray.
Way jirtaa runtii, Soomaaliduna way muluq muluq badan yihiin. Mana aaminsana inay ka harayaan. Dad baa isku sii dayaya. Laakiin Maraykanka iyo Canada iyo Jarmalka iyo marka la geynayo qaad wuxuu ahaa wadanka Yurub meelo ka mid oo Ingiriis iyo Hollandba ku jireen ka ahaa sharciyan oo ay ka helayeen.
Waa sida.
Laakiin Holland way go'day, Ingiriiska u dambeeya haddii uu go'o, qaad waxaa ugu dhow East Africa. Qaadku waa maadadaas wuxuu u baahan yahay 48 saacadood geedka marka laga soo gooyo in lagu gaarsiiyo qofkii cunayay. Haddaan diyaarad ka soo qaadaysa Africa jirin, wuxuu noqonayaa markab. Markabna 48 saac ma soo socdo. Runtii mixnad adag. Waxaan leeyahay marka ama ka quusta ama u diyaar garooba bahal tuman oo qaad shaah la yiraahdo, sidii shaah u karsataan. Ilaa iyo xadkaas haddaad sii
Kaasina Etoobiya ka yimaadaa isagoo engegan malmaynaya soma. Waa tahay, aad baad mahadsantihiin. Waan soo koobayaa barnaamijka, waqtigan ugu talagalay bay gaadhay. Hase ahaatee waxaan siinayaa qodobo dardaarana oo jecesha inaad gudbisaan. Cawaale, qaadka laguma cuno keliya saynu sheegnay UK iyo Yurub, Geeska Afrika lagu cunaa. Waxaa firintaadu?
Fursadda horta anaan ka faa'iidaysanaya, waxaan mar labaad salaamayaa dadweynaha shacabka reer Somaliland, maadaama uu yahay TV-ga Qaranka Somaliland. Somaliland waxaan leeyahay qaadiid kuma koobna halkan UK keliya.
Hargeysa imanaysa.
Hargeysa lafteeda waan ka hadlaa. Hargeysa iyo Somaliland rag baa u dhintay, rag baa usoo jabay, dumar baa asay u qaaday. Runtii bilaash kumay iman. Halkaasna waxay ku timid Somalilandnimaduna wax ay diidan waayeen oo u cuntami waayey oo liqi waayeen bay ku timid. Waxaan oran karaa raggii intaa usoo maray hadday caawa ka soo bixi lahaayeen oo ay arkaan horumarka iyo dimuqraasiyada iyo doorashada ka socota, way farxi lahaayeen. Laakiin dhinaca kale markay inta u jeestaan ay arkaan ubadkii iyo aayihii Somaliland oo qaad aan cidi ka celinayn diyaaradda subax walba u keenayso, waxaa laga yaabaa inay oran lahayd, "Waryaare, warmahan qaadana, faqashtiiba kanaa ka daranay." Marka waxaan ugu baaqayaa dadweynaha reer Somaliland inay difaacaan aayaha ubadka Somaliland oo ah kuwii badbaadin lahaa Somalilandna gaarsiin lahaa himiladeeda.
Waa tay, aad baad mahadsantahay, Cawaale.
Okay, anigu horta marka horeysa siduu anigu lafteeda waxaan u mahadnaqayaa dadka na daawanaya reer Soomaaliya dhammaantood meel jooga.
iyo Dhammaan dadka Soomaalida daawanaya.
Soomaalida guud ahaanba.
Barnaamijkan khuseeya dabcan.
Marka waxaan u sheegaya waxa weeyaan laba xaalaba. Horta marka ugu horeysa weeyaan adduunya lama hayo wadan inta wax laga iibiyo aan waxba laga qadan. Soomaaliya ama Somalilandba waa dalka keliya ee lacag kaasha bixiya ee wax lagu soo celin. Nin wasiir maaliye ka ahaa Somaliland, Maxamed Xaashi la odhan jiray, ayaa mar yidhi, "War lacagta faraha badan ee Etoobiya gelaysa ha nagaga qaataan kalluunka iyo milixda."
Maxamed Xaashi.
Qaadku wuxuu goos garayaa musuqmaasuqa faraha badan ee waddanka yaalla, wayna ognahay. Wuxuu goos garayaa burburka reeraha. Wuxuu goos garayaa dee waddan jiiraankaaga oo kaa quwad badan oo mar walba dee dhaqaalaha qaadanayo. Marka waxaan dadka ku waalinayaa inay dariiqa saxaa raacaan oo ay ka waantoobaan qaadkaas, sidii u yaran lahaayeenna iskuullada ka wacyigeliyaan, jaamacadaha ku wacyigeliyaan, oo dalka laftiisu hawshaas ka bilowto.
Waa tay, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya labadiinaba, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa Abuukar Jaamac Cawaale oo ku magac dheer Qaadiid, weliba iminku magacuu hirgelaya mar haddii qaadkii dalka Britain sidii uu doonaya la sameeyey, iyo adigoo ah Aadan Jaamac Kaahin, islamarkaana xubin golaha deegaanka ee magaalada Milton Keynes oo ka tirsan gobolkan England ee dalkan UK. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Barnaamijkii Madasha Qurbajooga iyo qaadkan kaga hadlaynay, barnaamijkii Madasha Qurbajooga iyo qaadkii oo kan ahaa oonu kaga hadlaynay. Ani lafahanteedu weliga qaad ma cunin, taanaan sheegay laga yaaba dadka qaar sida muxuu kaga hadlay, way cunaa kolley. Waanan soo dhaweynayaa in isbedel bulshada ku yimaado kolley qaadka sidii wax looga qaban lahaa. Dhibaatadiisuna uu leeyahay cid diidi kartaana ma jirto, hase ahaatee dhibaataduna waxay ku kooban tahay hadba qof waliba sida uu isticmaalayo, sida uu dhaqaalihiisu yahay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Barnaamijkii Madasha Qurbajooga iyo toddobaadkan oo aanu ku eegeynay qaadka oo ah halkii ugu dambeysay ama wadamada reer galbeedka ee dalkan Britain oo laga mamnuucay, isla markaasina wasiirka arrimaha gudaha ee dalkan Britain Theresa May ay soo saartay bayaan ay ku sheegtay in qaadka la mamnuucay, isla markaasina daaqadda laga tuuray go-aan hore oo tala bixina oo ay bixiyeen ururka la yidhaahdo a marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ACMD, oo iyagu ka hadla dhibaatooyinka daawooyinka iyo mukhaadaraadka sida khaldan loo isticmaalo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Intaan barnaamijka Madasha Qurbajooga dib u kulmi doono, dhammaantayo bahda Telefishin Qaranka Somaliland stuudiogiisa magaalada London oo farsamadiisa uu hagayey shaqo leh, waxaan idiin tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.